Halkan aanu ku sugannahay waa xarunta barbaarinta carruurta yaryar ee da'doodu u dhaxayso 3 jir ilaa 6 jir. Haddaba xaruntani maxay qabataa? Carruurta yaryar maxaa loogu dhigi doonaa? Intaasiba waa su-aalahaad isweydiinaysaan. Gudaha ayaynu geli doonaa xarunta ee inakeena. Haddaba xaruntii ayaynu gudaha u soo galnay, xarunta barbaarinta Suudi oo ku taala masallaha magaalada Hargeysa. Haddaba xaruntani maxay qabataa? Carruurta da'doodu tahay 3 jir ilaa 6 jir ayaa wax lagu barayaa goobtan quruxda badan leh ee yaallaan agab kala wada duwan oo loogu talagalay carruurtaasi in ay wax ku bartaan. Agabkan iyo sharaxaadooda ayaynu u baahannahay. Waxaynu ka wareysan doonaa maamulaha goobta, Raaqiya, oo aan hadda la joogo. Ugu horreyn, soo dhow.
Thank you, walaal, waa mahadsan tahay. Walaal, de waxa weeyaan KG iyo meesha yar Barbaarinta ciyaalka yar.
Barbaarin. Haye.
Markaas waxaan doonaynaa inaan keeno wax cusub oo la arkin iskuulyaasha kale. Iskuulyaasha kale waxaa la arkayaa ciyaalkii oo iska wada fadhiya oo macalinkiina istaagsan yahay. So anagu waxaan doonaynaa inaan keeno wax Montessori la dhaho oo British curriculum leh and ciyaalka happy ka dhigaya iyagoo baranaya wax.
Ka dhigaya. Iyagoo aqoontiina baranaya. Way dabcan galaaskani uu ka duwan yahay galaasadii hore ku aqaanay iskuullada. Bal agabkan yaalla noo sharaxi doontaa insha Allah. Inakeen xaggan aynu ka bilaabi doonaa.
So walaala, waxa weeyaan waa centers because curriculumka waxa weeyaan waa seven areas. So toddoba areas ayay cover garaysaa. Waa Englishkii, mathskii, science-kii, artskii, physical waa PE marka ciyaarayaan. So markaas waxaan u dhignaa games yar oo wax baranaya Englishkii, games yar oo mathskii baraya. Iyo markasta wax kasta waa games. So iyagu waxay u malaynayaan inay ciyaarayaan, but hoosta waxay baranayaan.
Waxna baranayaan. Way marka halkan ay fadhiisanayaan.
Halkan ay fadhiisanayaan, waxay haystaan wax badan, resources badan oo khaanadaha laga soo saari karo. Oo kan waxa weeyaan waa reading, so waxay sameynayaan, eeg, sawiryaasha bag ayay isticmaalayaan, letterska oo baranayaan sida loo akhriyo iyo sida loo qoro.
Okay, marka qaybta waa qaybta English weeye.
So waa Englishkii. Qaybtan waxa weeyaan huli waxa weeyaan waa resources badanaa loo dhigaa meesha, so inay qaataan warqadda iyo qalinka, inay qaataan iyagoo is caawiyaan markay doonayaan. So macalinkii ma lead garani classka, iyagaa dooranay waxay doonayaan. Way iska kacayaan markay dhamaystaan, halkaas meel kale tegayaan, so way iska socsoconayaan.
Saas weeye. Xaggana waa qaybtii.
Halkana waa mathskii, xisaabtii. So markaas ciyaalka, eeg, waxay baranayaan sida loo tiriyo. Waxa weeyaan number three, waxay helayaan countersgay isticmaalayaan. Alaab badanaa jira ay isticmaali karaan, isku xidhi karaan. Waxa weeyaan shapesyaashii iyo numberskii, so iyagaa markaste arki kara inuu classroomka ku jiro. Qaybtana waa same, haddana waa reading. Weli wuu la socdaa meeshii readingka. Waxa weeyaan listening, waxay dhegaysanayaan storieskii aan akhrini karno, isagoo cajalad lagu riday ayay dhegaysanayaan storieskii, way maqlayaan, way ciyaarayaan markaas. So waxaa la dhahaa listening area. Halkana waxa weeyaan, walaala, storieska, buugyaal badan. Wax kasta waxa muhiim ah inay jeclaadaan sida buugyaasha loo akhrisado. So markaas waxaan haysanaa buugyaal badan iyo waxa la dhahaa role play, dress up. So waxay iska dhigayaan qofka. Eeg, halka waxa weeyaan buugan, waxa weeyaan ninkan waxa la dhahaa Where's Wally. So markaas waxay iska dhigayaan qofkaas. Waxaa jira xawayaan masks, role play ay sameynayaan. So
Daawadayaal, qaybtan barbaarinta ee aanu ku jirno, amba hadday si kale u dhahdo xanaanaynta iyo KG-ga, waa qayb ku cusub waxbarashadii aynu hore u naqaanay. Dabcan ilmuhu dhammaan wuxuu halka ka helayaa, ilmaha yar ee caruurta ah ee babyga ah ee la keena halkani, wuxuu helayaa dhammaan agabka uu maxay ahayd maskaxdiisa furfuri kara, hadday tahay qaybta maxay ahayd aynu soo marnay ee maclimaddu inoo sharxayso. Way xaggana maxay ahayd?
Waa artskii meeshan oo dhan. So waxaa jira marmar paint, rinji ayay isticmaali karaan. Marmar waxa Play-Doh ayaa la dhahaa Ingiriis. Waxa weeyaan waa flour, waa daqiiq iyo biyo. But waxay sameynayaan exercise oo kale, farahooda muscleka ayaa la doonaya in la adkeeyo iyagoo qalinka diyaar ahayn sida loo qabsado qalinka. Waxay baranayaan gacanta sida wax loo riixo, sida loo isticmaalo toolska. So huli calaashan waa ilmaha garanayn sida qalinka loo qabsado, halkan ayuu ku bilaabaya. Waxa weeyaan Ha, exactly, ha, aad u yar yahay.
Maadaama uu 3 jir yahay, waana
So markaas waxaan doonaynaa ina muscleska qamcaha inaan sii exercise garayno, aan sii adkayno, ha.
Sii Laakiin isleedihiin carruurteennii way la qabsanayaan?
Way la qabsadeen qaar badan oo way jecel yihiin, mar kaste maba laga kicini karo meel meel ma ha.
Haye, xaggana?
Halkana dee waxa weeyaan science-kii waa la bedelaa marmar. Waxa halkan waxa yaala bugs, waxa weeyaan dee spider, maxaa la dhahaa, caaro, quraanjadii, alaab badan ayaa yaala. So waxa weeyaan way arkayaan waxay u eeg yihiin, way eegi karaan, way investigate garayni karaan, way ku ciyaari karaan. And then buugyaal ayaa jira iyo puzzles. And then halkan eeg, waxa waa science-kii, waxay eegayaan markuu dhasho siduu u weynaado, wax kastaba.
Marxaladaha uu maro.
Exactly, ha. So mar kasta waa science, mar kastaba waa la bedelaa.
Sax. Qaybtan?
Qaybtana waxa weeyaan puzzles, waxay uun dhisayaan halkan. So waxaa arkaysaa inay koobyaashan u malaynayno inay just koobyaal iska yihiin. Ilmuhu wuxuu baranaya just sida laysku saaro.
Soo la isku dul saaro.
Dul saaro. Legos ayaa jira, inamadu way jecel yihiin gaariyaashana way noo yaalaan. So markaas waa wax ciyaalku isku mashquulini karaan and way practice garanayaan gacanta holiisa loo qaado alaabta yaryar iyo alaabta waaweyn. Yeah, so waxaas oo kale. And then waana English waxaan oo dhan, so markaas Englishna language-kana baraynaa.
Waayo, qaybtan baynu soo gaarnay. Qaybtan waa maxay yeeleen?
Qaybtan waxa weeyaan reading corner. So markaas buugyaashii ayaa u sharaxsan halkan. Waa buugyaal traditional ah, Ingiriiskii oo dhan wada garanayaan, very famous u ah ciyaalka. Way akhrisani karaan. Haddana toys yaryar oo la socda way jiraan, so ay ku ciyaari karaan. Board iyo wax kasta waan u diyaar garaynaa. So markay doonayaan inay qoraan, xaggay ka helaan wax, way sawiri karaan, way qori karaan. So markaas wax badan oo English ah ayay samayn karaan.
Waagaag, aad baad mahadsan tahay inaad fikradan keento oy kugu dhalato inaad dhulkii hooyaad maxayna ka aasaasto KG-gan iyo qaybta barbaarinta ood agabka inta lagasu keento. Goormay kugu dhalatay?
Walaalo, in badanaan macalimad ahaa. So Ingiriiska markaan ku kornay ayaan bartay dee teaching training. Markaas Ingiriiskana waan ka shaqeeyay in badan, Carabtana waan tagay, Imaaraadka, then Sacuudigaan tagay. Markaas waxaan arkay alaab experience badan ayaan ka helay sida early childhood waa important, waa kuwii ugu yaraa in lagu abuuro wax wanaagsan si ay niyad jabin markay weynaadaan. So markaas waxaan dhahay, why not magaaladeena maxaan u sameyn weynay same? Because hadda waxaa arkaysaa ciyaalkii oo miiska la fariisinayo iyagoo 3 jir ah ilaa 4 jir, 6, iyagoo waaweyn miiska iska fadhiyaan. Markaas ciyaal badanaa saas u bar ma barani karaan. So markaas waxaa fiican in styles badan loo keeno si ciyaalkeeni dee Ha, ay ka faa'iidaan educationka oo jeclaadaan oo ka helaan.
Maskaxdoodu ay u korto. Okay, galaaska marka ay ka baxaan hadhow toole dibadda maxay ku helayaan?
Dibadda, walaal, waa same. Waxa weeyaan areas ayaa jira. Again, buugyaasha waan qaadanaa, banaanka waan geynaa, waan akhrisanaa. Physical education way jira, baaskiiladihii, scooterkii, kubaddii, alaabtaas oo dhan physical ah. And waa aragtay biyihii ciyaalka ku ciyaarayaan, haddana way investigate garaynayaan outside. Maskii waa la qaadaya, banaanka la geynaya. So classku ma aha halkan fariista, kursigan fariista ma aha, waa meel meel kasta ku barani kara.
Da-daad qaadanaysaa waa da intee, imse jir weyn?
Waxa weeyaan 3 jir ilaa 6 jir, insha Allah.
3 jir markuu yahay, inta badan waalidiinta Soomaaliyeed ma aaminsana in la geeyo goob maxay hadayeen waxbarasho oo guryaha lagu haya, laakiin waad hayn karaysaan, soo maaha?
Waa la heli karaa, waa absolutely. Hagaa expectations la siiyo oo la dhaho waxaan ayaan kaa baahan yahay, ciyaalku wayba ka helaan, attentionkana way jecel yihiin. So markaas waa alaab yar yar oo simple ay ku ciyaari karaan, and then slowly waxaa lagu introduce garaynayaa waxbarasho. So ma aha khasab hoo waxbaro 3 jiraa tahay, wax waan slowly slowly si ay u jeclaadaan waxbarashada.
Waxbarashada soo jeclaan.
Exactly.
Aad iyo aad baad Waan rajeynayaa waalidiin badan oo Soomaaliyeed inay fariintaadu gaari doonto, gaar ahaan waalidiinta ku dhaqan ee caasimadda Hargeysa, Somaliland.
Waa mahadsantahay.
Gaar ahaan suugani wuxuu ku yaalaa Masallaha, ee waxaa jeedaa barbaarintani waxay ku taallaa Masallaha. Sidaad arkaysaan, waxaa dhex yaalla dhammaan agabka uu u baahan karo ilmo yar oo 3 jira oo loo wado KG. Dhammaan agabka uu baahnaa baa yaalla, hadday noqoto agabkii maskaxdiisa furfurayay baa yaalla, kuwii uu madadaalada ka dhiganayay ayaa yaalla dhammaantood. Waan rajaynayaa fariintaydani in ay kusoo gaari doonto, ilmahaagana aad keeni doonto halkani. Haddaba haddii aad u baahan tahay inaad la soo xidhiidho ood soo booqato, nambarada shaashada kaaga muuqda ayaad soo garaaci doontaa iyo tilmaamta aanu halkaas kaaga dhignay.
Guluf Star Hotel waa hotel casri oo lagaga furay magaalada Hargeysa.
Waxaad ka helaysaa adeegyo kala duwan. Qaybtii restaurantiga waad ka helaysaa noocyada kala duwan ee cuntooyinka iyo cabitaanada. Qaybtii hurdada oo si casriya lagugu diyaariy anaad ku seexanaysaa habeenkii $25. Qaybtii gymta iyo jimicsiga. Hoteelku waxau ku yaallaa ka soo jeedka masaajidka Ibraahim Dheere. Wixii faahfaahinaya intaasi dheerna fadlan kala xidhiidh lambarada shaashadda kaga muuqda.